Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan akhyaarta daafaha caalamka naga daawanaysay. Kusoo dhawaada barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ugu talagalay inaan uga hadlo runtii sharafta iyo qiimaha gabdhaha Soomaaliyeed oo inta badan aad dhalinyarada Soomaaliyeed aan idhaahdo ay ugu geystaan gafaf iyo xadgudub dhanka social mediaha ah. Channelka aad naga daawanayso waa Cabdirasaaq Show. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe si aad ula socoto barnaamijyada imtixaanaha inoo ah. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Intaa markaa uga gudbo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan akhyaarta sharafta leh. Runtii qodob aan dhihi karo waa qodob muhiim ah, isla markaasna taabanaya meelo badan ayaan doonaya cawad inaan halkan uga hadlo. Walaalayaal, sidaad ogtihiinba, dabcan maalmahan dambe social mediaha iyo dhanka TV-gaba, waxaa dhinacyada social mediaha aan idhaahdo, waxaa kusoo batay aflagaadada iyo meelka dhacyada loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed. Horey barnaamij aan sidaan oo kale aan uga hadlay, runtii waxyaabaha aan kusoo qaatay waxaa ka mid ah isla arrintan dhacdadii ugu dambeysay hadda 3 maalmood ka hor dhacday oo gabadhan Cayuuni leeyahay ku dhacday. Isla barnaamijkii ayaa rabaa marka qeybtii xigtay inaan hadduu Eebba idmo aan caawa idinla wadaago. Sidaas darteed waxaan jeclahay inaad marka ugu horeysa, waxaan jeclahay inaan warning u diro dhalinyarada Soomaaliyeed ee ayagu markaasi u arka normal ama joke inay khiyaano ku sameeyaan gabdhaha Soomaaliyeed oo ah ayagu sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Dabcan waxaa jirta in maalmahan dambe kiiskii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa gabadhii walaasheena ahayd, sharafta badneyd, qiimaha badneyd, islamarkaasna ah gabar Soomaaliyeed oo aan naga geynin xumaan, in shaksi dhalinyaro ah oo markaasi isagu faa'iidada uu ka raadinayay ay tahay waxaanan anagu haatan garanaynin, markii laga reebo inuu YouTube inta geliyo uu ku raadiyo waxaan irsaaqad ahayn. Sidaa darteed waxaan jeclahay inaan uga digo dhalinyarada Soomaaliyeed gafafka cad ay u geysanayaan gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed, waa sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed gafka aad u geysanaysid ninkan dhalinyarada ah ee isagu markaas u mooda inay libin u tahay, waxaad ogaataa cidda aad ka hadlaysaahi waa hooyada oo kale, waa walaasha oo kale, waa muxuu ahay xaaskaaga oo kale, waa gabadhaada oo kale, waa habreerta ama eedada ama ayeyda oo kale. Sidaas darteed marar aad u fara badan ayaanu ka hadalnay, idinka wacyigelinay, mana joojinayno inaan idinka wacyigelino khaladaadka iyo gafafka aad kula kacaysaan gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii idinku aad garataan inaad maalin walba mafxalka keentaan, maalin walba aad u bixisaan qarxis, waan ognahay title-ada ama ciwaanada aad markaasi dabcan aad kusoo qortaan qarxis ayaad u bixisaan ama fadeexa cusub, gabar Soomaaliyeed oo sidaas tiri, si markaas aad usoo jiidataan indhaha markaasi dadka ku xiran YouTube-kiina. Waxaan idin sheegayaa marka inaad magac ka raadiso gabar Soomaaliyeed ceebteeda, inaad ka raadiso subscribe, inaad muxuu ahaay ka raadiso like iyo comment, inaad ka raadiso sunuud yar oo dhaqaale ah oo aan wax qiimo ah oo caawa aad micnaha ka helaysahay aysan jirin. Gabar Soomaaliyeed oo walaasha oo kale ah ceebteeda ood bannaanka keentahay wax muuqanaya maahan. Nin wanaagsan oo ka yimaaday guri oo akhlaaq iyo wanaag iyo muxuu ahaaye tababar fiican, arrintaas ayada ah kuma macnaha kuma soo dhiiranadeen, ma sameeyeen, kama suurtoodeen. Dadkana Ilaahay in wanaagsan iyo in xun ayuu u qeybiyey, in garasho dhow iyo in ayagu maskaxda cayrka ah ama caqliga cayrka ah. Sidaas darteed way caddahay gafkan cad ee aad u geysataan inta badan gabdhaha Soomaaliyeed iyo khiyaanadan aadka u foolxun ood mar walba kula kacdaan inay tahay wax haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, haddaanu nahay aabbayaasha Soomaaliyeed, haddaanu nahay muslimiintii Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar iyo intaba, inaanan annagu marnaba u dulqaadanaynin, idinka ogolaanaynin, ka aamusi doonin, ku qanci doonin falalka guracan ee qaabta daran ee markaas baabi'inaya, maxaan ku idhahdaa, sharafka gabdhaha Soomaaliyeed. Bal u fiirso, Adigu waxaad raadisay xoogaa yaroo comment iyo subscribe iyo walaahi muxuu ahaaye barnaamij qarxisana, barnaamij kala xirana lasoo diray iyo wax lamida ayaad adigu ka raadinaysaa. Laakiin fiiri, waxaad baabi'inaysaa moralkii gabar Soomaaliyeed, waxaad baabi'inaysaa mustaqbalkii gabar Soomaaliyeed, waxaad ku samaynaysaa daano qalbigeeda aan ka go'in marnaba. Hadday guuri hesho, hadday guur ay guursato oo guri degto, iyo hadday gabarnimo ku weynaato oon cidnaba guursaninba, daano aan marnaba qalbigeeda ka go'in ayaad ku samaysay. Ma taqaanaa marka adigu damageka ama waxyeelada aad geysatay inta ay la eg tahay? Ma taqaanaa? Dabcan ma taqaanid. Haddaad tahay mid yaqaana, qiimo leh, caqli badan, aqoon iyo ilbaxnimo iyo wanaag u sharaf ah, marnaba qalbigaaga kuma soo dhacdeen gabar Soomaaliyeed oo walaasha ah inaad intaas iyo in la eg aada ugu geyso xumaan, weliba adigoo isla quman oo nin wax wanaagsan soo publish gareeyey iska dhigaya oo muxuu ahay la wadaagay bulshada wax qiimo badan adigoo iska dhigaya ayaad inta YouTube soo geliso ama Facebook soo geliso ama other social mediaha kale soo geliso ayaad leedahay, muxuu ahaayey, hadda waa kaasaa fadeexad degdeg ah, hebel degdeg ah. Waan ognahay haddii YouTube-ka la gala ee fadeexad la qoro, waxa gabar Soomaaliyeed oo ayadoo arrin private ah oo sir ah oo ay la wadaagtay qof ay nafteedu ku kalsoonaatay ama qof ay aamintay oo inta soo qaaday bannaan ka dhigay, caddadaas ma lahan. Boqolaal gabdhood ayaad gafafka noocan u geysateen. Boqolaal mar iyo kumanaan mar ayaad YouTubeyada waxaan munaasib ku ahayn ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed, diinteennii sharafta badnayd, dadkeennii Soomaaliyeed iyo gabdhaheennii Soomaaliyeedba aad kusoo publish garayseen inaad inta soo xumi soo raadisaan oo aad ceebahooda soo raadisaan aad nala wadaagtaan. War nin ninkaa xalaala ku dhashay oo irsaaqad xalaala lagu soo barbaariyey oo akhlaaq iyo wanaag iyo jacayl iyo weliba jacayl wiil iyo walaal iyo gabar iyo muxuu ahaayey wanaaggeed, hooyo iyo wanaaggeed, muxuu ahaayey qiimaha dumarku ay leeyihiin nin lagu soo barbaariyey oo ku xisaabtamaya walaashii iyo habrartii iyo hooyadii iyo wax lamid ah, arrinkan oo kale kama suuroobeen. Waxaan dareemi karaa qof markii horeba noloshiisu ay crap ahayd oo kusoo barbaaray nolol finish ah oo aan sumcad lahayn oo aan wanaag lahayn oo aan qiimo lahayn inuu yahay qofka waxaan sameynayo. Maxaa yeelay nin wanaagsan, aabbo wanaagsan, walaal wanaagsan, maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisa midna kama imaateen. Haddaba marka arrimaha aad samaynaysaan dhowr bay u qeybsan yihiin. Anigu inkastoonba jeclaan lahaa meesha aad ka sugaysaan in comment iyo view fiican aad ku heshaan, inkastoon jeclaan lahaa inta ka damqanaysa ama garan karta gabdhaha Soomaaliyeed qiimahooda inay dislike idinku sameeyaan oo bad comment idinku sameeyaan, bad comment ay idinku sameeyaan, isla markaasna aan kasii jeclaan lahaa inay report idin sameeyaan oo idin report gareeyaan, maadaama wax aanan ogolayn ama khalad ah ama markaasi ku xadgudub qof kale wejigiisa iyo sharafkiisa aad sameynaysaan. Inkastoon aada u jeclaan lahaa inay report sameeyaan oo Soomaalidu ay bartaan sida loo difaacdo gabdhaha, sida loo difaacdo xuquuqda ummadda Soomaaliyeed, sida loo difaacdo qof walba rightkiisa, inkastoon jeclaan lahaa dadku inta bartaan inay haddana ay report wanaag, report markaas ka dhan clipka aad soo geliseen inay idinku sameeyaan aan jeclaan lahaa. Isla markaasna weliba aan ka shaqayn doono oo anigu Cabdirasaaq ahaan aan hadda wixii ka dambeeya channel walba oo nala wadaaga ama soo gudbiya gabar walaasheen ah, gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, sharafkii ummadda Soomaaliyeed, ninkii inta clip yar oo khiyaano ah oo ayadana gaf ka dhacay ah, adigana faa'iide aad ka raadinaysid ah, ninkii nala wadaaga, waxaan ka shaqayn doonaa inaan dislike badan siino, report badan inaan gelino oon report gelino channelkaasna. Waxaan isku dayi doonaa inaan xirno oon completely maan xirno, maxaa yeelay waxaanan u dulqaadan karno, damiirkeenu na siinayo, caqligeenu na siinayo, midna ma ahna waxa aad samaynaysaan. Waxa aad samaynaysaan wax aan qaadan karno ama aan idinka yeelayna ma ahan. Haddaad isleedihiin channelkiina waa free ah, idinkuna waxaad doontaad samaynaysaan, ogaada gabadhu ma aha gabar keligeed aabba iyo hooyo keliya leh.
Markii fadeexada intaas la eg aad yeelat aad u geysataan, xitaa qabiilkeeda keliya micnaha ama cidda ay kasoo jeedo keliya arrintaas ka falcelin ma doonto, ee waxaa ka falcelin doona gebi ahaan ummadda Soomaaliyeed, inta jecel hooyooyinka Soomaaliyeed, inta jecel gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda, inta difaacaysa ama garan kara qiimaha gabadha Soomaaliyeed ay leedahay. Hadda midkaagan doqonka ah oo canaasiirta ah ee inta duubay bannaanka soo dhigay, adiga waxay kula tahay inaad kiis weyn nala wadaagtay. Dumarku waa masaakiin, waanu naqaanaa. Dumarku wayna dhaleen, waynala dhasheen, waynoo dhexeen, weliba waanu dhalnay. Intaasba waa waxaan ku naqaana dumarka. Sidaas ay tahay waa Ilaahay subxaana wa tacaala dad masaakiina oo garashadooda ama muxuu ahaayey yacni aan sida raggoo kale aan ahayn Ilaahay ka dhigay. Inaad marka inta jacayl ku beerto, xiriir hoose la samayso, la qosqosasho maalmo, "I love you" iyo "I can trust you" iyo "I can do this" iyo "I can do that" iyo bla bla, inta waxaan markaas aan qiimo lahayn inta ku shubto, markaad gaarto inta kalsooni ku samayso, ayana kalsoonidii ay kalsooni lamida kuu qaado, inay qeybo kamida privacygeeda ama jirkeeda ama ay kula wadaagto. Markii ay gaarto, haddii caqligaaga ku siiyey allailahay hee gaal baa god iigu jiray garweynta ii keen, hadduu caqligaagu noqdo inaad annaga nala wadaagto, ogow mid walba oo aad arrinta noocaas aad ka soo qaadaan, waxaanu u fahmaynaa markaanu nahay aabbayaasha Soomaaliyeed, hooyayaasha Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaanu fahmaynaa gabar yar oo walaasheen ah oo la khiyaamay. Aday kula tahay inaad fadeexaysay maahane, annaga agteena fadeexa kama ahan. Qof privacygiisa qofku aaminay, ama mid xalaala ha noqoto ama mid xaaraan ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, haddana walaasha ah ayaad noo soo gudbisay. Marka waxa aad u moodo inay fadeexa yihiin, fadeexa ma aha, laakiin aday caqligaaga iyo camalkaaga fi dunya walaa fi laakhira ay waxay ku yihiin fadeexo. Qofka bini aadankaa gaf waa ka dhacaa, it's not big deal. Adigaan hadda soo duubaya, waxaa laga yaabaa haddiiba dhaqankii iyo iimaankii iyo caqligii iyo garashadii ku siisay inta gabar Soomaaliyeed oo walaasha ah aad clip ka soo duubto inaad baraha bulshada aad keento, hadduu caqligaaga ku siiyey. Waxaan jeclahay marka inaan kuu nasteexeeyo oo weliba hee ku caqli celiyo, because nin garashadiisu ku filan tahay maahid, nin caqligiisu ku filan yahay maahid, mana aaminsani diin ama maxaan ku irahdaa dhaqan wanaagsan oo gudahaaga ku jiraahay inuu caawa kaa celinayo waxyaabaha caawa aad khatarta u tahay. Adigaan laftirkaaga ila hadlay, waxaanu ka hadlayaa waa ninka social mediaha soo gelinaya, kuwa ayagu ka ganacsanaya ama markaasi qiimo mooda ama sharaf mooda ama wanaag mooda ku xadgudubka gabdhaha walaalahooda ayaan ka hadlayaa. Bal u fiirso, halis waxaad ugu jirtaa hadda hadday kaa suurto gashay inaad gabar walaasha ah Soomaaliyeed aan kaa geynin xumo, aan kaa geynin maxaan ku irahdaa gafka noocaasa, xitaa tii inta ku aaminta wax alla wixii bini aadan dhex mari jiray xitaa kula dhex maraa, inaad sheegtana xaq uma lihid, inaad public keentana warkeedaa. Intaas waxaa dheer, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalaashana waa kuu bayinay, xaaraantana waa kuu bayinay. Adiga laftirkaaga u baahan in lagu nasteexeeyo oo macaasida iyo danaabta iyo lagaaga nasteexeeyo. Marka wiilkan dhallinyarada ah oo khatarta isku mooda, wiilkan smartka isku mooda, wiilkan isku mooda inuu muxuu ahaayey diiqa yahay ama maxaan ku irahdaa muhalliga ee gabdhaha hadba gabadha ugu yar ama ugu quruxda badan leh ama bulshadu ay aadka u jeceshahay inta raadsado qoorsagaareynaya, waxaan kuu sheegayaa ceeb iyo sharaf darro ayaa kuu sugnaatay. Waxaan kuu sheegayaa haddaad u mooday inaad jacayl iyo friendnimo iyo inaan subscribe kuu siino inaad naga kasbatay, haddaad u moodo nacayb iyo waxaad naga kasbatay inaan karahno waxa aad samaysay iyo waxa aad soo gudbisay. Waxa aad samaysay wiilkan dhallinyarada ahow oo ay u horeyso inaad u gaftay gabar walaasha ah, misena aad adoo shalay u gafay haddana gafkii aad la qaybsato ood macnaha adigu kula jirtay inaad la wadaagto bulshada, aadaan uga xunnahay. Diintu kuuma fasaxayso, mana ogola inaad saa u dhaqanto ama aad macnaha soo publish garayso. Dhaqanka Soomaaliyeed kuu fasaxi maayo. Ma dhihi karo qof waalan iyo qof yooba inuu caawa arrintan aad samaynaysid oo kugu taageerayo.
War waxaan kugu tilmaamo ma aqaano. Really, I'm sorry, waan ka xumahay waxa aad samaysay. Waxaana rajaynayaa ninkan dhalinyarada ahow inaad ka waantoobi doonto waxa aad sameynaysid, inaad ka waantoobi doonto. Haddii caawa ay kaa suurta gashay gabar yar oo walaasha ah oo aada u qiimo badan, oo weliba bulshadu ay aada u jeceshahay, oo social mediaha ku jirta, oo qof da'yaro hadda soo baxday oo shaqaysato, oo maxaan ku idhahdaye ku dayasho mudan, inta dharka ka dhigto ama aad ceebayso ama aad maxaan ku idhahdaye markaas aad u geysato inaad publica keento, waxaan ka baqayaa berri gabadhaada adigu aad dhashay inaad saa yeesho. Maxaa yeelay caqligaagu maaha mid runtii complete ah. Waxaan ka baqayaa inaad abuse ku samayso. Weliba waxaan ka baqayaa inaad xaaskaaga one day ayadoon ogeyn inta camera saas uga duubto, maalintaad isku xanaaqdaan ama isfurtaan, aad ayadiina marwadaadii adigu aad qabtay inaad banaanka keento. Marka maba tihidba qof stable ah, qof safe ahba ma tihid, ma garatay? Mental problem inaad qabtaan qiyaasaya macnaha, ma fahmaysaa? Maxaa yeele qof walbo adduunka khayr sameynaya wuxuu ka xisaabtamaa khayrkaas iyo wanaaggaas oo sameynayo faa'iidada uga imaanaysaa. Qof walba oo ku talagala inuu ama qof dilo ama qof xumeeyana, at least xitaa markuu waxyaabaha sameynaya waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo. Marka shaydaankii baa kaa adkaaday, naftaadii baa kaa adkaatay, xumihii aad samaynaysa baa kaa qaalib noqday. Sharaf waxaad mooday inaad gabdhihii Soomaaliyeed sidii maxaan ku yidhahdaay aad maxaan ku yidhahda banaanka geyso. Soo lama dhihi karo haddaadba YouTube ku raadinayso oo aad ku raadinayso subscribe oo dhaqaale ku raadinayso, soo lama dhihi karo inaad noqon karto nimanka wadamada westernka ama wadamada aan markaasi diinta oolin dumarka gada? Soo ma noqon kartid? Kuwa naagaha jirkooda ka ganacsada soo ma noqon kartid? Dabcan haa, way kaa suurtoodaa. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tidhaahdaa ninkii hooyadiis ka guuraa sodohdii uma nagaado. Hooyadii ninka ka guuraa sodohdii uma nagaado. Gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa ah oo sharaf badan oo weliba xiriir la samaysay ama kalsooni siisay ee markaasi ku aamintay waxyaabo private u ah ayada, ninka nala wadaagayo oo publica keenayo oo YouTube-ka soo gelinayo oo Facebooka soo gelinayo oo maxaan ku rahdaa ku raadinayo, maxaan ku rahdaa waxaan waxba ahayn ama qarxinaya, doonaya inuu sharafteedii ku cayaaro, anigu waxaan ku tilmaamo ma aqaano, ma garatay? Se ko waay waa nin waalan waay. Marka waxaan kusoo koobayaa oo aan jecelahay inaan arrintan ayada aan kusoo koobo: haddii aadan adigu rabin ama aysan qiimo kula lahayn gabdhaha Soomaaliyeed, war innagaa jecel oo doonayno walaalahan yihiin oo yihiin gabdhaheenii Soomaaliyeed oo ku faraxsan oo jecel inaan ilaalino sharaftooda, oo jecel inaan ilaalino wanaagooda, oo jecel inaan ilaalino sumcaddooda iyo moralkooda, innagaa intaasba la jecele, noo daa, hanaga fadeexaynin gabdhaha Soomaaliyeed. Innagaa jecel oy gabdhaheenii yihiin. Ogow, midda aad is leedahay waa fadeexaysana, waxaa dhici doonto inaan u garaabno, because waxaan ognahay inay qof dumara tahay. Adigaan caawa gefka noocaas ah geystay, haddii lagugu talagalo waxaa lagugu samayn karaa gefkaa mid ka xun ayaa lagugu samayn karaa oo marada lagaaga bixiyo, ma fahmaysaa? Laakiin cid kugu samaynaysaa dabcan ma jirayso. Maxaa yeelay qof walbaahi wuxuu ka cararayaa inuu naftiisana dembi ka galo, Allah subxaana wa tacaalana uu dembi ka galo.